Eeraantii ay wen naga sidato weli. Eeraan baa Ilaahay nafta noo keenay. Eeraan Ilaahay baa la jira baan isin waa Muslim wuxuniyo. Wallahi bila Eeraanta waa Muslim. Eeraanta waa Muslim. Waxaa la jira Ilaahay baa la jira. Waayo waa wadan yar oo lala yaaban yahay awooddiisa. Bariga Dhexe ha ka baxo Maraykanka kulaha. Ilaah baa idinku dharshay fiiri. War Qadar bay garaacday oo waxay garaacday Ciraaq bay garaacday oo waxay garaacday Dubay bay garaacday oo Sacuudiga garaacday. War Carab oo dhan bay leeftay niyow. Eeraantu naarnaar weyabe. Nacallaa shaydaan ku yaa. War Eeraantu waray kaalay. Wallahi Shiicada waa maya adag yihiin. Ya Shiicada nimanka la yidhaahdo wallahi waa niman dagaalyahanaha. Ya warniyo Maraykan Somalilanay maantuu garab idinka baahan yahay, garab siiya, saldhig kusoo dhaweeya, Berbere dejiya, halkaasuu ka dagaalgeeya. Dagaalku waa inuu afargees noqdaa niyo. Maraykan wallaahi Bariga Dhexe waa laga raray oo bilaahi waa laga raray, hal qush kama tuuri karaan. Diyaaraddii Hangariga ahayd ee weyneyd ee ciidanka iyo hubka qaadi jirtay waa aragtay TikTok soo geliy iyada oo hoobiye lagu dhufanayo. Hataa hoobiyuhu wuxuu ku brogaraamsan yahay hubka ciidanka iyo diyaaradaha. Ilaah baa idinku dharshay firi. Jabuuti waa dowlad yar tamar yaran. Jabuuti iskama difaaci karto xuduudda. Somaliland iska difaaci karta. Somaliland Siyaad Barre cunane. Somaliland maciyaar baa haysataa. Somaliland maciyaar baa haysataa. Maraykan bay cune, Siyaad Barre cunane, Geeska Afrika la oran jiray, wadii Africa la oran jiray. Ya adeer mar Kenya maxay la qaylinaysaa? Kenya waa cabaadaysaa, annagu kuma jirno, annagu kanaa nahay beeleeda. Ya wallaahi bilahi tala aqoonsigu maanta wuxuu idinku jira idinkoo halkaa magaraysa Maraykanka aga xirta, Maraykan daris la noqda. Ha Yuhuuddu waxba, Israa'iil waa la baabi'iyey. Wallaahi bilaahi tallaahi Israa'iil waa la baabi'iyey, wayna dhammaanay. Dagaalkaasi lama joogsanayo. Eeraan way diiday. Israa'iil maxay aqoonsigii xaguu aadaya aqoonsigii Israa'iil? Ruuxa Maraykan baa riixaya Israa'iisha naftigeeda, Maraykan baa bushgaranaye saldhigga hal degdeg ha loo siiyaniyo. Yay Soomaalida dad Berbera la burburinaya, Somaliland waa la baabiinaya, waxaas waa ogaaniyo. Dowladdiina yaan lagu dirin, dowladdiina yaan lagu dirin. Gala naarta haddii naar gelaysaa niyo, naar sooma gasheen, laakiin laabta ha ka jeclaanina Yuhuudda. Yuhuud FIFA iyo Yuhuud waanu waa aaminsanahay iyo Yuhuud waa dad fiican iyo waxa ha odhanina. Ha aad iyo aad waxa ha isku odhanina, waayo waxa lagu naar tago Yuhuuddu. Haddaad Yuhuud laabta ka jeclaatid oo Ilaahay aragtid, Ilaahay awooddiisiiba Eeraan ee ku dagaalamaysaa. Eeraan laba dowladood oo midna Yuhuud tahay, cunsuriga caalamka uu yahay, oo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay, iyo Maraykanka awoodda caalamka sheeganaya bay Eeraan shabsatay. Marka halkaa waxaa kaaga cad awooddii Alle inay Eeraan wadato, Yuhuuddii iyo Maraykankiina laga tamar roonaaday haddaday. Markaa Bariga Dhexe Maraykan waa laga rarayaa. Wallaahi ma joogayo, bilaahi ma joogo. Eeraan waxay tiri ma joogi karo, hal saldhig kuma yeelan karo. Sacuudi buu ku yeelan karin, Qatar buuna ku yeelan karin, Imaaraadkuna ku yeelan karin. Tuuli walaalayaal, shaashadda baa garaacdaan, shaashadda baa ay garaacdaan. Maxaa gacmaha cilaanka kama tigi? Ma hooyadiina usoo qoraysaa marka yaa akhriya kuma tigi. Walaalayaal, shaashadda garaaca qolka. Inta afraad ka dhiman, waxa ka dhiman 4 daqiiqa, 40 daqiiqaan joogaynaa. Waa idin soo qabanayaa. Wax yaraan ka hadlaynaa. Xuutiyiinta waxba ma sheegayso. Reer Somalilandow, yaan cabsi in la gelin. Xuutiyiinta waxay idinka qaadaysa ma idinka ka awood badan. Ha Xuutiyiinta hubkiinaa ka casrisan. Ha diyaaradihiina mayda arag, diyaaradihiina mayda arag, diyaaradihiina mayda arag. War wixiina Allaha idin tuso, wixiina Allaha idin tuso. Xay tahay Xuutiyiin baa ka baqaynaa. Walaal suraaxa ugu baan muxuu yahay? Walaal suraaxa ugu baan ma arag. Walaal shaashada garaaca. Marka dowladda Somaliland waagii iyagoo SNM ah bay waxay cuneen Siyaad Barre, dowladda Geeska Afrika wuxuu ka badnayd. Marka walaalayaalow, Xuutiyiin baa waxba u sheegayn. Eeraanta laga qaylinayo, Maraykanku ka qaylinayo oo faraha ka taagan, waxba u sheegi karin hadday soo hajito. Hadda bal car Eeraan ha hadasho, car Eeraan ha hadasho. Xuutiyiin baa hadlaya. Xuutiyiin waa afar xaboo Shiica oo Yaman ku nool, waa afar xaboo Shiica. Haye, afar xaboo Shiica oo Yaman ku nool baa hadlaysa oo hanjabaysa. Ka war bal Ilaahay amarkii fiiri, Eeraantii weyne hanjabi maysa.
Iiraan tii weyneed ma hanjabayso, ma laha waxbaanu dilaynaa, waxbaanu duqaynaynaa, halka Israa'iil ma tegi karto, Maraykan ma tegi karo, ma oran. Haye, Bariga Dhexe u hanjita. Carab bay aragtay jile. Carab waa naag, ma maqlasha? Carabi waa naag ya Carabtu way oo shukulaati, waa jilicsan yihiin, waa dad gacanta lagu hayo. Haye, Carabtu macdantaa iyo lacagtaas iyo waxayna ka dhintaan ma rabaan. Marka niyow, Eeraanta la sheegayo ma soo hadlin, Somaliland lama hadlin, Xuutiyiin baa la hadashay. Xuutiyiin hanjabaadeedu waa iska waa ta Villa Soomaaliya oo kale. Villa Soomaaliya miyay ka khaldamaysaa? Villa Soomaaliya ee Muqdisho iyo hanjabaada Xuutiyiintu waa isku mid. Xuutiyiintu waa afar xaboo Shiica oo tamar yar, walaalayaalo. Xuutiyiintu bishiiba laba hoobiye tuuraan, laba hoobiye bay tuuraan. Labada hoobiye Israa'iil bay ku tuuraan. Xaa laba hoobiye Berbera ka qaadaya? Berbera waa weyn, waa magaalo weyne. Berbera waa magaalo weyne, laba hoobiye maxaa ka qaadaya? Dee Hargeysa la garaaci maayo oo Berbere lagu garaaci maayo oo Caynabo la garaaci maayo. Maxaa rabtaa adigu? Berbera haddii saldhigyada la garaaco Maraykanka dee isdaafacaya Maraykanku. Maraykanku difaac buu haystaa. Meewaananta Maraykanku difaac buu haystaa. Wallahi maraa la leefi lahaa Yuhuudda haddaa Maraykanku difaaca uunu difaacayn. Ma gaaro dee, Xuutiyiinta ma gaaro Berberaha, laakiin Yuhuudda wuu gaara. Ha, Yuhuudda bariga dhexe la degan tahay, mogtahay? Yuhuudda wuu gaaraa, laakiin Hargeysa, Berbera ma gaara dee. Ha, qoriga Xuutiyiintu baddaasuu kala jabayaaba. Xuutiyiintu afar war dowladda sidaad baraa cuntaniyo awoodiinni aaweyniyo, maxaa idinka qaldan? War waxa ayaa shacabka lagu sheekay meel shacab joogo. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, shacab lama rabo. Haddii hataa ay noqoto Xuutiyiintu inay hoobiyaal soo tuuraan, gantaalla soo tuuraan, ciidanka Maraykanka saldhigyada uu leeyahay bay abbaarayaan. Ma aha Berbero dhan, ma aha Hargeysa, ma aha Burco, ma aha Caynabo, ma aha Ceergaabo, ma aha, waa Berbere saldhigyada ay ku leeyahay. Maraykanka waa isdaafacaya. Maraykanka maanta haddaad siisaan garab, wallahi garab buu u baahan yahay maanta Maraykanka. Eeraan waxay ku goodinaysaa hal hal qof oo xiiran oo cad oo duub cad ma joogi karo Bariga Dhexe. Wallaahi bay tiri, ma joogi karo bay tiri. Saldhigyada waa inay ka guuraa. Sacuudigu ma hadlo, ma hadli karo. Dubay ma hadasho, ma hadli karto. Somaliland waa hadli kartaa, awood beeleeda, waa dowlad awood leh, Afrika ka dagaalantay mawaalanta. Dowladda diyaaradaha sidaa bare cuntay baa u daahaysa bahalkii miya, Xuutiyiin miya? Jabuuti ma hadli karto. Jabuuti geerish buu ku leeyahay kulaha, geerish buu Maraykan, wallahi juuq ma oran karaa. Kenya sidoo kale, Turkiga sidoo kale. Yaa hadli kara? Yaa hadli kara? War muslimiinta Shiicada, muslimka Shiica ka qaadaniyo. Wallaahi sunnigu waa jilicsan yihin, Ilaah baan ku dhaartay, sunnigaynu nahay. Wallaahi dadka jilicsan ma laha. War Maraykanka iska taageera. Maraykanka hadduu dagaalkaa ku guulaysto, wallaahi Somaliland aqoonsigooda afka hore u saaraya, afka hore u saaraya. Beentayba ilmadarama, beentayba. Ilaahow diinta Islaamka yaas afka hore u saaraya. Haddii weeye uu Maraykanku halkaas saldhig ka dhigto oo Xuutiyiinta kaga duulo oo Xuutiyiintu ay barsoo haro, ha, hadduu barsoo haro Berbere, hadduu barsoo haro Berbere, hadday barsoo haro, ha, Berbere la wada garaaci maaye. Walaalayaalow, maanta Eeraan waxaa la garaacay dhul shacab degan yahay, kaalimihii shidaalka, hama kaydkii shidaalka. Waxaa la yidhi dastuurka caalamka kuma qorna baa la yidhi in shacab la garaaco, in dhaqaalaha layska burburiyo, dhaqaalaha in layska burburiyo kuma qorna baa dastuurka dagaalka. Waa la dagaalami kara, laba dowladood waa dagaalami karaan. War Eeraan laba dowladood baa la dagaalamaya. Fiiri, wallaahi reer Somaliland oo aqoonsigii ay Yuhuuddada siisay waa waxba. Maxaa u faantaan? Israa'iil waa taa futada. Maraykan baa difaacaya maanta. Israa'iil Maraykan baa difaacaya. Nimankii Dhulba haddana dhooshay ka qoslaya, ka warram. Nimankii Dhulba haddana waxay leeyihiin waqooyi bari baa nahay. Aniga maamulkaas saameyn waa yeelan waaya yab. Waxaa la yaabaa war maamulkaa firdhiyaa ku seexday. Wallaahi bilaahi, ninkii Warsangeli inuu dhiibaan baahay, ninkii Warsangeli inuu dhiibaan baahay ya. Wallaahi bilahi waa la yaab. Maamulkaas waa seexday, maamul seexday ma maqashay? Cid hadal haysa arki mayse, wax saameyna ma laha, wax telefishin hadda telefishin ma laha. Maxaa khaldan? Puntland telefishin meelaha, Galmudug telefishin meelaha. Marka waxaa idin leeyahay dagaalku wuxuu ku socdaa, Xuutiyiintu waxay u hanjabayaan Maraykanka iyo Yuhuudda, ma aha Berbere iyo Somaliland. Ha, taas aamina.
Shacabka reer Somaliland cid rabta ma laha, cid la dagaalamaysa ma laha. Waxaan propagandahan media Xasan Sheekh baa soo geliyey. Xasan Sheekh baa le hadla, qayliya, Xuutiyiin baa garaacaysa dhaha, Somaliland waa la burburinaya dhaha. Waxaas waa huhaa, walaalayaalo. Yaan waxaa ummadda loogu sheekayn. Somaliland cid rabta ma laha, waa quwad halkaa taagan, waa dowlad halkaa taagan, baarlamaan leh, ciidan leh, hub leh. Ya inti Berbere iyo Burco lagu dayn layahay markii Laascaana hataa lagaa goostayba, Ilaah baa ku dhaartay, Soomaali waxba kuma ogola, wallaahi bilaahi tallaahi. Xuutiyiintuna ya Xuutiyiinta waa iska dhicin kartaa, Xuutiyiinta waa iska dhicin kartaa.